Waa maalintii koowaad oo aan arkay ilmo uu dhalay uu dilayo. Markuu dhangadii ku dhuftay, waxaan sameeyey anigu dee waa meelaan rabay roomi iigu daa. Awalba sababta aan raadinaya ninkan buu ahaa, sifo inaan aniga isu iskugu nimaadno. Waan istaagay, faas halkaa yaalla intaan qaatay baan laba jeer ku dhuftay faaskii, oo weliba meelo halis ahaan uga dhuftay. Wuu soo kala wareegay, wuu iska kay qabtay, waxba iguma dhufanin marka. Wuu iska kay qabtay, wuu i aabhiyey. Marka intuu iga qaaday faaskii, ugu yiri, "Allahaadu alayhi, ordayga tag, waxba ma rabo inaan kugu dhuftee." Waan ku soo laabtay, nabar kale aan ku dhuftay. Nabarkii saddexaad markaan ku dhuftay, wuu iska kay qabtay, wuxuu igu yiri, "Wallaahi gacantaan ku saaraya haddaad iga teginin." Aniga maxaa ma rabaaba inuu gacanta isaaraan rabaa, soo maaha? Dhulkan intaan ku foorarsaday, asagoo saan oo kale isku intuu saas oo kale isku dadbay buu damcay inuu isoo dhigto. Halkaas bacraarkaan waxaan uga dhiftay gacantayda oo aan dhagax feera ku haysto. Markaas zaa'id u xanuunsaday. Muxuu sameeyey? Intuu i qabtayba inaan maro ahay iyo inaan meyd ahay waa lay kala garan waayey. Si caadi ah buu iigu tuntay. Aniga waa ma rabaaba waxaas baraf baa igu maraya in lay dilay iyo jugahaan gaaray iyo namaradan iyo waxba ilama ahan, laakiin sababtii ninkaas aan uga tegi lahaa baan helay. Waxaan uga sheekaynahayo arrintaa waxa waaye, ma rabo anigu inaan idhaahdo waa laysoo dulmiyo oo keligay kaar figtam xoqdo, laakiin waxaan rabaa qisadayda waxyaabihii anigu aan sameeyey oo khaladka ahaana Haa, inaan kusoo daro.
Khaladaadka adiga kaa dhacay.
Wuxuu sameeyey marka markuu i dilay, meeshii qabiiladii waa iskugu imaatay, walaalihiisu aada u xanaaqsan. Aniga marka walaalihiis zaaid bay ii jeclaayeen. Walaalihiis aada u xanaaqsan iyo walaalahay iyo ilmo adeertay iyo adeeraday iyo qabiilkii o dhan baa meesha iskugu imaaday. Walaalihiis waxay soo istaageen, ninkan gabadha laga furo. Bataatanba gabadhan dhowr jeer bay ninkan kasoo eed sheegatay hore, dhowr jeer baan u dignay, haddana gacan qaad hadduu sameeyey gabadhan ninkan in laga furaan taagana. Odayaasha adeeraday ahaabaa waxay yidhaahdeen, qofka bini'aadankaa khalad wuu ka dhacaa, ninka gabadha laga furmay reer kale ma duminayno.
Waa garta.
Aduu xaal iyo waxbaa lakala qaatay, waa garanaysaa Soomaali iyo xeerkeeda. Xaal baa lakala qaatay.
Isaga laga qaaday miya?
Haa, isagaa laga qaaday.
Adigii dhaawaca iyo dilka iyo bilaabay ee waxba lagaama qaaday?
Haa, aniga waxba lama layga qaadin.
Waa garta.
Dembigiina asaa korka laga saar, xaalka asagaa laga qaaday.
Waa garta.
Iyo weliba aniga daawadeydii dhakhtarka laygu geynayay.
Isagana isdawey baa layidhi.
Asaga isdawey baa layidhi. I don't care, aday kuu taallaa.
Waa garta.
Waxa dhacay marka halkaa marka sheekada marayso, waxaa jiray aniga wax la yiri codso. Maanta ninkan xaniya taabad waxaan rabnaa wax allaalihi wixii maalkiisa ka go'i kara inaan kaaga goyno, codso wax.
Waa garta.
Waxaan ku yidhi waxaan rabaa inuu ganacsi ii furo. U fur baa la yidhi gabadhaan ganacsi. Weliba ganacsigaygu ma rabo baan ku yidhi ganacsi jiitime iyo inuu noqdo, waqti kooban baan rabaa inuu ganacsiga ninkan iigu sameeyo. Waxaa lagu yidhi waqtiga ay sheegatay hal bil oo ka mid a haddaa kadib dhacdid, adiga iyadu waa kala tegaysaa. Cadaadis baa waxaa lagu saaray halkaa bil inuu wax walba soo gabagabeeyo, ganacsiga uu ii furo. Wuu ii furay ganacsigii, laakiin anigu ganacsiga ujeedada aan ka lahaa waxay ahayd sidii dariiqadii aniga asagoo aan ku kala tegi lahaynba. Waa arkay ninkan inuusan i furaynin. Mideeda kale, Ibraahim, waxaa jira boosti aan mar soo qoray oo dhalinyaradu ay aada uga soo falceliyeen. Sida xaqiiqada ah anigu aan qabana waa sida anigu aan qabo macalashaan aragtidayda markaan reerkayaga fiiriyey. Aniga wixii laigu sameeyey marka aana fiirine, gabdho kale xataa wax lagu sameeyey markaan fiiriyo, reerka anigu aan ka dhashay ee Cabdi Ciise la yiraahdo ma furaan gabdhaha. Gabadha haddii ay yiraahdaan ereyga qabiltu, ayaga wuxuu ila taagan yahay qabriga aan kula galo. Maba u ahaanba inay gabadha inay ka dhintaan maaha inay furi karaan. Nin gabar laga furay haddii aragtid oo faamilkaas ah,
Sorry.
Ibraahimna waa nin gabadhaa dalqadaheeda laga gaday. Ma furaan gabdhaha, zaaid bay uga adag yihiin inay gabdhaha furaan. Ani waan dareemay marka, dil waan sameeyey, falcelin kale waan sameeyey, ninkan inuusan i furayna waa arkay.
Waa garta.
Qabiiladuna markastoo aynu soo dhex gasho inay isku kaya celinayaan waa dareemay.
Waa garta.
Waxaan ugu tuuba raacay marka ganacsigii, inaan ganacsigii sameeyo, iyaan yar ka shaqshaqeeyo, dan kadibna waaba tegayba, si caadi aan uga tegay.
Waa garta.
Gabdhahaygii midii weyneyd hooyadii baan u geeyo, horey bayba hooyaday ugu maqnayd. Waxaa soo haray tii yarayd. Tii yarayd qaab aan ku kaxaysta waan garan waaye. Markaas waan naag weyno, adigu lixdii sanan jidhaa. Waa ka tegay gaari.